Qofka kugu hormaala waxaad lahayd kaana diiday inuu wax kaa siiyo, siduu aad ugu listeen aan kuugu hambayn, inaad la xisaabtantid aan rabaa. Haddii la ii baahan yahay, anuu waxaan ahay, haddii ilay kurey qori meel yaallo maalinkii labaad lasoo mooye maan ahay badarka lagu tunto. Walaalayaal, sax maahan Qoorqoor iyo Liibaan iyo Mahad iyo Cabdi Qaybdiid iyo Xasan Jaamici iyo, haddii Ilaahay ku roon yahay, corneyl generaalkii ahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Generaal Bashaar iyo Generaal Maalin intay isku yimaadaan tala ka go'da ayaa dadka Habargidirta meel lagu gey karaa. Marka hore waxaa waajib ah in la sharciyeeyo, in la qalabeeyo, in la dowladeeyo, in lambar loo yeelo, in xuquuq iyo xaq ou yeesho, kadibna deegaanka Galmudug ou xoraysto, kadibna uu deegaanada kale usoo gudbo. Xasan Sheekh Maxamuud ciddiisa addoon ay leedahay maahin. Walaalayaal, nooma quuraan axsantu. Walaalayaal, dumarku uu Xasan Sheekh Maxamuud shalay caytamayoo lahaa annaka gurmud uma baahnin, telefishinka qarankii ku taallaa isagoo xayeysiinayoo leh dumarka Abgaalan u mahad celinaa. Balo fiirso, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Dumarka Mudullood telefishinka qarankaysa ay taallaa. Xasan dumarka Habargidir weligiis asagoo u mahad celinaa ma aragteen? Weligeed ma aragteen Xasan dumarka Habargidir ooyaya asagoo maalin u jawaabaya? Ma aragteen? Dumarka Mudullood ayuu u jawaabaya. Telefishinka qaranka Soomaaliyadii ayaa lasoo dhigay masawirkiisii isagoo u mahad celinayo dumarka Mudullood. War walaalayaalo, waxaanoo kale gudnimo waaye. War waxaanoo kale waxa waaye, haddii Ilaahay ku roon yahay, wax la arkoo la maqle maaha. War maxaa la cabay? War waxaan sixir waa ka badan yihiin. War waxaan caqlixumo waa ka badan yihiin. War waana budeeyey. War caqligou naga budeeyey. War dhiigganaguu budaystay. War dhaqaalahanagayuu budeeyey. War barakicin iyo baradejin ayuu ku hayaa. Qolana waa baradejinayaa, annakana waana barakicinayaa. War aan la xisaabtanno, waa bahale. War waa noo daran yahay, aan u darnaano. Waa noo daran yahay, aan u darnaano. Dab haddaan dhanmo afkaana gubanaya. Sidaa awgeed, walaalayaal, dhallinyaradan warkooda ila fiirsada mar labaad. Iyakoo hadlaya waxay sheegayaan ila fiirsada. Waxay leeyihiin, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxay leeyihiin dadkiina ka keensada hub inna la yidhaahdo maxay nagu qabatay? Waa dhallinyaradii ka dagaashay meel kasta, waa dhallinyaradii deegaanadooda xoraystay, waa dhallinyaradii fiir ayakoo la xabadaynayo. Arag ayakoo la xabadaynayo. U darnaano. Walaalayaal, walaalayaal, maalinkaas diyuuradaha lagu soo qaaday, diyuurado baabuurka masiyaana waa lagu qaaday si miina ula kacdo. Diyuuradaha marka lagu soo qaadayey waa la idin tababara, qoryana waa la idin siinaha la yidhi. Weelal waa islaahay, weelal waxbuudhnaha lagu bedeshay lambaradoodii. War walaalayaal, bini aadamku waa garramaan, xidid xidid maahin. Haddaan ilma adeernahay, walaalaan nahay, waa garramaynaa. Lexjeclaana dhex taal, dhiig rageedaan ku xisaabtamaynaa. Lexjeclada Habargidir dhex taalla oo ay isu arki laayihiin Liibaan iyo Mahad iyo Qoorqoor, ma waanan Abgaal kula xisaabtamayn? Lexjeclada dhex taalla, qaar Sacadaha waxay soo qorayaan hadalla liddi ku ah Habargiirta kale, qaar Salebaanaha soo qoraya hadalla liddi ku ah Habargiirta kale, qaar Cayraha soo qoraya Habargidir liddi kuwa ku ah, qaar Saruuraha soo qoraya hadalla liddi ku ah Habargiirta kale. Annaka dhexdanada maxaan isu dhagaxyeynaynaa? Waxbaba ma haysane, waxba isma dhaanee, maxaan isu dhagaxyeynaynaa? Walaalayaal, annakoo Habargidirahoo kooban, afkiina anaa ku hadlaya, waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, wax la yaqaan ayaa rag ku howlgalaa, ballan la yaqaan ayaa rag dhigtaa, go'aan la yaqaan ayaa rag ku dagaalamaa, wax la yaqaan ayay rag qaataan. Laakiin callaal qabiil lagama dhigan karo. Habargidir callaal ma gasho. Walaalayaal, callaal weligeen ma noqon. Weligeen hormuud baan ahayn, weligeen hoggaankaan ahayn, weligeen hoggaanka dagaalaan ahayn, weligeen shankaroortaan lahayn, weligeen waxaan lahayn kuwa wax iska dhiciya, weligeen dhaawaca meyd kama carari jirin. Sanadkan meyd iyo dhaawacaan ka cararaynaa. Hal nin oo Abgaala la 11 nin oo Habargidiraa ku dhimatay oo Afgooye ka raacday, Allah u naxariistay, waa garmaqaate. Nimana suugagaa looga cararay ayagoo nina ka dhiman, Xamaray soo wada galeen. Walaalayaal, anfacana anigaa iskale, dhimashadana anigaa iskale, miyayna qabataa? Waa maxay walaalnimada aan ka reebanay? Madaxweynehu haystaa ninka Abgaalo kusoo wuxuu ku leeyahay xaan haystaa aniga. War madaxweynea haysataa, gobernatoraa haysataa, safaaradiyaa haysataa, ciidanka gaadiidka cirka dhulkaa haysataa, maaliyaddaa haysataa, taliyaha militarigaa haysataa, maxkamadda gobolkaa haysataa, Maxkamaddii kalaa haysataa, safaaradihii haysataa. Fiiri, laba naagood ayaa xilkii laga qaaday, waa Xaliime Yarey iyo Khadiijo Cusuble. Khadiijo Cusuble safaaradda Biljama loo magacaabay, Xaliime Yareyna waa la buriyey. War ma waanaan damiir lahayn? War ma waanaan lahayn dad noo xisaabtamaya? War maxaa loo waayay dad tiro badan oo saan u fikiraya u fikira? Abgaalna waa heshii lahayn, Xasanna waa kaalmay lahayn, dhul Abgaalna waa difaaci lahayn, Keenana waa difaaca lahayn, dadkanaguna macna yeela lahaayeen, Muqdishona laguma barakiciyeen. War waxa aan ka hadlaya maaha Abgaal colaad ha looga tagay. Waxaan ka hadlaya waxay tahay, war nimanku indhahay nugu eegeen aan fiirino. War nimanku indhahay nugu eegeen ma u qalanaa? War nimanku magaalada Muqdisho goof maahane, canshuur Habargidiraa taalla. Qofka Habargidirtaa ma karo. Walaalayaal, aan garanno. Qofa telefishin la keenaya, telefishinka u mahad celinaya, telefishinka u mahad celinaya ku bilaaba. War telefishin u mahad celinaya, maxaa ujeedaha lahayd? Qof baa dhimanaya. Markuu qofkii dhinto, dadkii waxay leeyihiin hebel xaquuqdiisii cadaaladuu rabaa. War waa cadaaladii adaa u baahan, cadaaladkaas waa dhintay. War walaalayaal, luuqadda bini aadanka aan ku hadalno, aan iska dayno sida baqalada inaan u hadalno. Baqalku waa victim, haddau qooqana dadkau qaniinaa, waxba ma qabto. Haddii boqol baqal dhadiga loo geeyana waa qaniinaa, barkee waa victim. Hooyadiisaa la kufsaday, ama farasaa laga dhalay, ama dameeraa laga dhalay. Dad hooyadood la kufsadoo kale yaanaan noqonin. Bini aadan caqli leh oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar isku dari kara aan noqono. In dadkanaga inta Muqdisho la keeno 3000 oo wiiloo Habargidira la xabadeeyo, ka baxa xeryaha la yidhaahdo, ama qorya keensada, Ilaaha idinku dheershaye, maxaan uga dabaaqnaa? Caawaan joognaa, waa noo soo gashay. Aan ka aarsanno, aan ka wada qayb qaadanno, aan diidno. Igala qayb qaata, sheergareey magacin jiriye. Aadan Laba Aflow waa crime, waa dembi, wallaahi waa dembi, wallaahi. Qof kastoo meeshaas ku dhaawacma, Aadanow, adigaa lagu haystaa. Aadanow, waa mid waa kaa sugayne. Ninkii wuxuu yiri waran waa sugaayey, laba waranna waa sugaayey, waran iyo waran jabkiis ma sugayn. Aadanow, mid waa sugaayey, wiilasha marka la ruqsaynayo inaad dhahda lama ruqsay karo, lambaradooda iyo qoryahooda hala keeno, laguma bedeli kara. Abgaal waa sugaynay, waa diiday, kama aadan hadlin. Laba waran waa sugaayey, maanta inaad dhahdid warankii kale aad tuurtudo, aad dhahdid kuwii aad hortayda ku dullaysateen oo aad wax ka qaadateen, kuwii aad u baxsanayseen oo wax siiseen, ayaka hoydin difaaceen, waa sugaayey Xasan inaad dhahdid. Laakiin waran iyo waran jabkiis ma sugayn. Markii horena waa ciidankaas gobollada dhexaad ka keenteen, waa difaaci weyseen, haddana waran jabkiisaa wadaa. Nama qabato, ragga ma qabato waran jabkiis. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, waa dembi. Qof kastoo cayra waxuu nala soo wadaagi karaa dadkaas hooyooyinka iyo waalidiinta ee ilmahooda korsaday, ee aan maal aan waxba loo samayn, ee aan nolol loo samayn, ee xuquuqdii dowladda ku lahayn loo diiday, ee hoggaanka waayey, ee saddexda nin ee kala masayrsan, saddexda nin oo kala masayrsan. Mahadow, adigaan ku jeclahay, cayraa u fiican. Saleebaanow, adigaan ku jeclahay, Qoorqooraa u fiican. Liibaanow, adaan ku jeclahay, Sacdaa u fiican. War saas qabiil laguma wado. War Abgaal anuku ma kala naqaan, way isku cid. War Habargidir dad nin sheegtaa la rabaa, ninku sheegtay ninku shubawaa nooma qaadanto. War dumarka candhadaa ee haddii Ilaahay kuroon aan waxba garanaynin oo aan hoggaanka garanaynin oo dadka aan garanayn qiimahooda, ha lagu xisaabtamo ragga. War ragga ha lagu xisaabtamo, war ragga ha lagu xisaabtamo. War dagaal waa dambeeyaa. Wallaahi mid waa huba, waxa caawa aan sheegayo haddii ay la iska indhatiro ee ciidan Macawiisleeya lasoo qaado, wallaahi waxay ku dambaynaysaa jab iyo halaag, iyo waxay ku dambaynaysaa xisaab la-aan, iyo waxay ku dambaynaysaa guri gablan gablan iyo cayd iyo tolla-aan iyo ciil iyo murugay ku dambaynaysaa. Walaalayaal, kuwii qaraxa isku dhigay oo cayr xaggii ku dambeeyeen? Maxay qiimeyn heleen? Walaalayaal, dowladdu maxay u soo qaadan weysay gabdhihii cayroo Burjood ku dhintay? Walaalayaal, dowladdu maxay u soo qaadan weysay kuwa naga naloo kaga dilay meeshaan Shabeellada Hoose intii joogto Habargiirteeda la qaaday, markaasaa xagga la geeyey? Weligaa ma aragtay ciidan Abgaalo inta la qaado dhul Habargidir la geenayo Macawiisleeya? Ma dhicin, mana dhicin, mana dhici doonto. Aan ku xisaabtano dadkanaga. Aan idiin sheego, ila dhegaysta qaybtii ugu dambeysay, wiilashaas Habargidir oo hadlaya oo haddii Ilaahay kuroon ka sheekaynaya, haddii Ilaahay kuroon yahay dadkanaga wixii ku dhacay oo sheegaya.
Hadeerna caqabadu haysato taliyaha lugta iyo ku-xigeenkiisa, Jenaraal Dayax iyo Jenaraal Xidig, ninka la yihahdo Ciro Ciro, ay dhaheen qabiilkii aad ka tirsanay ka dhalateen inaad qaranka qori aad ugu shaqaysataan kala timaadaan waa la rabaa. Haddayna kala imaan muddo 10 beri aad haysataane na meeshaasaad ku xayaysaanaysaan, maxaabiis baa tihiin. Duruuftaasaa ciidankaas haysata 21aad qaybaha kala duwan.
Halkaa lagu dhisay 30aad, 60aad, qaybihii halkaa lagu dhiso lasku
Waayahay, maalinkii in la guulaysto loo maleeyo in qori aakaa lagaa ilaaliyo iyo xuquuq $200, maalinkii lagu baahdana kaale lagu yidhaahdo, haddaad yeeshid, Ilaah baan kugu dhaarshaye, gabadha jirkeeda gaartay adigayaa liita, adigaa liita. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, qof kasta oo cayra maanta waxaan leeyahay, horta anigu waxaan bixi karaaba iska yar, way iska xamaashaa, anu gaarigacanaan ku xamaashaa, laakiin gaarigacanka waxaan ku xamaashaad soo wici doontaan, Jamaalow hebela qaaraan loo aruurinaa, 100 keen ama 150 keen, dadkii wac, qaraabadaadii wixii kuwa meelaha jooga, walaalaha wac, wax soo aruuray ay dhihi doontaan. Hay dhihin walaalow, caafimaadkaaga intuu dhowrsan yahay dhowr. Walaalow, waan ogolahay 100-ka aan heli karo inaan kugu siiyo markaad Dhusamareeb iyo Gurceel iyo Matabaan iyo Borijeed markaad difaacaysid, qaybaan ka qaadan karaa. Dabdamiska markaad difaacaysid, qaybaan ka qaadan karaa. Deegaankaaga markaad difaacanaysid, qaybaan ka qaadan karaa. Dumarka Habargeeda markaa u dagaalamaysid, waxaan haysto waa bixinaa, waxna waa kula goobayaa. Laakiin walaalow, dameeru dhaan raacday iyo jinni xoole u jire ha noqonin, jinni xoole ha u jirin. Tirada Abgaal ay ku faanayaan ha isku difaaceen, keligood cuntay keligeed ha celceliso. Tuutaa Xasan Sheekh waabaayo waaye, waa sun iyo dhuunkaal, ha yeelin. Aadanow walaalow, caafimaadkaaga u naxa. Wallaahi noloshaadaan jeclahay Aadanow, oo bilaahi oo tallaahi in intaas ku gaartay inaan ogolayn. Aadanow, beerkaagaan u naxayaa, beerkaaga, wallaahi beerkaaga, beerkaaga Aadanow, wallaahi bilaahi kuu soo uri doona, beerkaagaa gubanaya. War dadkaan aqaanaa, war Habargediraan aqaanaa, wallaahi waa ilmadow, Ilaahay baan ku dhaartay, waa qabiil qalbi fiican oo aad u wanaagsan. Xasan Sheekh Maxamuudna habaarka Habargidiraa ku dhacay. Dadaa waxay ku leeyihin sheekhaal, wallaahi Habargidiraa ka ilmadowsan, oo Ilaahay baan ku dhaartay. Maxaa yeelay 100% ay aamineen, waana dulmiyey. Sidaa awgeed dadka cayrkaa waxaa waajib ku ah inay sheergareeyaan, Habargidirtana waxaa waajib ku ah inay sheergareeyaan. Walaalayaal, saddex nin ayaa la kala qaaday. Saruur Xasan uma baahnaba, degmadii uu ka qaato uma xisaabsana. Saleebaan adaa u fiican, Qoorqoora Galmudug maha iska joog, Galmudug maxasanaa iskale. War Galmudug mahadow adigaa le, war Qoorqoor Galmudugow adigaa le, war noo joog, laakiin wax u noo reeb. Qudulmaal walmanaasib, walakin dadka, walakin shacabka, walakin deegaanka. War deegaanka, war maalka qaata, war magaca qaata, wax noo reeba. Maalka waa qaadanaa, magaca waa qaadanaa, dadkana waa laqaa. War isuma qaata. Hadda ka hore niman ayaa Allah waxay dhaheen, hebel waa dad cun, hebelna waa xoolo cun, yaan dooranaa? War waxay dhaheen, xoolo cunka noo doora, dad cunka naga daaye, dad cunka naga daaye. Dad cunaad noqoteen, Qoor Qoor iyo walaalkay Mahad iyo haddii Ilaahay kurey Liibanow, dad cunaad noqoteen. Gobonimo ma rabtaan, xil ma rabtaan, waxba kuma bedelinaysaan. Siyaad Barre markuu SDF soo celinayey, dekadda Hobyan Barana waa u dhisay, dekadda Boosaaso u dhisay, nabad sugid iyo taraafiko iyo turbataariyo iyo boolis magaalo kasta u geeyey. Ma jarteen? Waa xilligii Siyaad Barre ogow, meel kasta tarasbastaraale iyo nabad sugid iyo balaayo ku xaabiyey, dekadna waa u dhisay. Qabiil la soo celinayo dekadda Hobyo haddiina loo dhiso, waa gartay, waa la gartay, wax la garanayo waaye haddii.